Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshaan waxaan ku bilaabaa barnaamij la dhaho Shalay iyo Maanta, qaybtiisii koowaad, oo aan uga hadlaayo shalay markii aad socotay wixii aad ahayd, wixii aad qabsan jirtay, wixii aad samayn jirtay iyo wax walba adiga inaad u dhaqaaqi jirtay, iyo markii ay soo dhammaatay socodkaagii ood kursi ku fadhiisato nolosha kuu bilaabatay, waxa u dhaxeeya labadaas arrimood. Taasaan rabaa marka dadka waxyaabo badan aysan ka ogayn oo keliya uu ogaa karo qofkii socday fadhiistayna hadda oo kursi isticmaalo. Waxaad weyn doontaa markaad socotay asxaab wixii kuu ahaa, markaad socotay waxyaabihii aad qabsan jirta oo ay ka mid ahaayeen biyaha, oo biyaha adaa doonan jira markaad socotay. Markaad fadhiisato waxay noqonaya dad inaad u baahato. Waxaasoo dhan marka waxaa looga gudbi karaa dhowr arrimood, waxaana ogaan karo oo keliya qofkii socday kursina ku fadhiistay. Waxyaabahaas qaybta ugu horraysa markaan ka bilaabo, waxyaabaha oo u baahan yahay qofkaas marka uu fadhiisto oo garab istaaggu ugu horreeyo, waxaa nolosha kow ka ah haddii waalidkiisa uu joogo garab taagan waa arrin fiican, haddii xaas uu leeyahay waa arrin fiican, haddii ilmo ay u joogaan waa arrin fiican. Nolosha wuxuu u baahanaa garab istaag. Markii hore biyahu cabaaya asaa doonan jira, hadda wuxuu u baahanaa biyihii in loo soo qabto. Dharka meesha u yaalla asaa awal doonan jiray, hadda wuxuu u baahanaa in loo soo qabto. Markaad fadhiisato marka waxaad gelaya noloshii socodkaa nolol ka duwan. Marka ugu horraysa waxaa la rabaa Ilaahay ku abuuray, ku qalqay, ku siiye jaaniska aad ku socotay sannadaha badan inaad inta xasuusato ogaato Ilaahay socodkaas ku siiyey haddana inuu ku fariisiiyey, oo aad xisaabta soo geliso. Nebi Ayuub oo nebi ahaa imtixaanka la marsiiyey waa imtixaan. Imtixaankaasna waxaa looga gudbaa samar. Samarkaas marka waxaad baranee yaa run ah, yaa kuu ah xabiib, yaan xabiib kuu ahayn. Markaad fadhiisato noloshaasoo dhanaad baranee. Koowna waxaa lagaa rabaa qallaha Ilaahay inaad ku sabarsan tahay oo aad taqaanno maxaan ahay aniga, maxaan awal ahaa, yaa i abuuray. Jaanis waxaad u hele haddii aad awal u cibaadaysan jirtana, aad cibaadaysan jirtana arrin fiicanay ahayd. Haddii aadan awal cibaadaysan jirinna oo aad hadda fadhiisatayna, jaanisou Ilaahay ku siiyey oo aad ku cibaadaysato. Waxaad helee dembidhaaf, waxaad wax badan oo aad ku cibaadaysato, jaanisyo badanaad hele. Waxaa lagaa rabaa marka markaad fadhiisatay inaadan nolosha ka quusan oo nolol ay jirto, nolosha jirtana ay tahay Ilaahay inaad ku xirnaato si aad uga gudubto imtixaanka. Cid wax kuu qaban kartoon Ilaahay ahaynna ma jirto. Marka waxaasoo dhan waa faa'iidooyinka la aruursho. Waxaa laga baranaa marka casharro badan marka aad fadhiisato. Waxaa la rabaa marka casharradaas waxyaabaha ugu muhiimsan oo aad baranayso waxay tahay sidii aad nolosha inaadan isdhiibin oo dib aad noloshaada sida aad u qabsan lahayd oo inaysan waxba kaa maqnayn aad u ogaan lahayd oo aad u dhihi lahayd wallaahi wax iga maqan male markaan socday iyo markaan fadhiistay. Markaad socdana jaanisyo badanaan haystay, markaad fadhiisatana jaanisyo badanaad haysataa. Waxaasoo dhan marka waxay keenee in aad fahamto nolosha aad ku jirto sida aad uga bixi lahayd, horayna ugu socon lahayd, wax badanna aad u qabsan lahayd. Ha dhihin saanaan ahaa jira shalay, maanta maxay saan iigu dhacday, lama rabo. Waxaa la rabaa nolosha inta ku sabarto sidii aad uga gudbi lahayd oo aad horay ugu socon lahayd inaad isu diyaariso. Taasaa marka waxay casharrada maalinba waxay ku baree tartiib tartiib inaad nolosha u soo kabsato. Haddii aad adoo Ilaahay ku xidhan aad jidkaas martana, waxaan leeyahay aniga wax badanaad ka gudbi kartaa oo caqabadaha oo aadan aqoonin markii aad socotay. Markii aad socotay ma aadan aqoonin inaad cid wax uga baahato, biyaha xataa aad cid uga baahato ma aadan aqoonin. Laakiin hadda waxaad u baahan tahay saacidaadaad u baahan tahay. Taas marka waxay keenee in aad fahamto nolosha qaybo badan inay leedahay. Nolosha qaybaheeda badan marka waxay ku tusinee sida aad wax u rabto Ilaahay iyo sida uu Ilaahay u maamulayo koonka inay laba kala tahay. Adiga marka waxaa waaye wixii ku soo gaaray adigoo fahamsan inaad ogaato maanta saad tahay.
Inaad ku sabarsantaha una dhaqaaqdo, maxaan samayn karaa oo aan nolosha uga gudbi karaa adoon cidda ku tiirsanaanin. Tartiib tartiib waaye, waxaad rabtaa inaad ka gudubto dadka sida aad ugu tiirsan tahay. Marka maanta casharkeenna koowaad oon rabo qaybtan koowaad inaan uga hadlo waxay tahay: markaad fadhiisatay maxaa koow u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad ogaato waxa aad tahay adiga iyo waxa aad qaban karto, raadsato yaa kugu garab siin karo: hooyadaa, xaaskaaga, owlaaddaada, bulshada ciddii kuu naxayso oo kuu jiirnaxayso. Marka waxaasoo dhan waxay imaanee in aad samaysato waxyaabo badan oo nolosha aad ku kasbato oo aadan u baahanin qof. Waxaa kow laga bilaabaa qofka markay dhaawac ka soo kacdo ay wheelchair noqoto, kow waxaa ah inay barato habkii ay gaariga inta uga degato sariirta keligeed ay u fuuli lahayd. Nolosha koowaad waay kow inaad barato adoon qofna ku xirnayn inaad gaariga inta ka kacdo sariirta aad fuuli karto. Markaad noloshaas isbarto, waxaad la qabsanee wax caadi ah sidii qofta markaad socotay sariirta caadi aad uga soo degi jirtay. Hadda nolol kalaa timid. Nolosha kaloo timid waxay tahay adoo gaarigaaga ku fadhiyo inaad isbarto sidii aad transfer u samayn lahayd oo sariirta aad u aadi lahayd. Dhowr habaa leesu baraa. Dadka alwaaxaa loo saaraa, dad waa dad fududoo ku boodo inta qaata salka saara sariirta. Waxaas markaad la qabsato, tallaabadaas koowaad aad ka gudubto, waxaa ku soo xigayso qofka markay gaariga fuusho maxay u baahan tahay? Inay gaariga meeshay rabto aadi karto, waxyaabaha ay u baahan tahana ay raadsan karto. Maalmaha u horraysa waxaad u baahnaan doontaa cid kugu garab siiso gaarigaas. Haddii uu yahay power wheelchair oo sidii kanoo kalaana, adaa wadan karto. Haddii uusan power wheelchair ahaynoo manual ou yaho, midkaan la riixayo ou yahayna, meelaha haddii Soomaaliya aad joogtana waxaad u baahan tahay qof kuu garab siiyo oo kuu riixo. Haddii meelahan aad joogtana adaa wadan karto. Meel walba waa loogu talagalay dadka caadiga iyo dadka fadhiya intaba. Meeshaan waa loogu talagalay nolol siman inay ku qaataan. Marka waxaan idin rabaa inaad barataan markaad fadhiisato inaadan isdhiibin oo aad dhihin noloshii way soo dhammaatay. Noloshii ma dhammaanin. Nololaad ka timid, nolol kalaad timid, noloshaan kalaad timid. Marka waxay u baahan tahay practice badan iyo laqabsi badan iyo inaad ku sabarto qallaha Ilaahay oo aad wax badan samaysato. Waxaad baran kartaa jimicsiyaad aadi kartaa, shaqaad aadi kartaa. Waddamadan dadka fadhiya kama jirto shaqo ma aadayo. Waddankeenni waa dadkii waa lagu cariiriyo, meelay maraan male, ramp male, meelay maraan male. Taasaa marka waxay keenayeen qofka inay cabursanto oo waxyaabo badan ay ka soo xirmaan. Laakiin meeshaan dadka ayagaa shaqaysto, ayagaa wax qabsado, wax looma qabto. Marka waxaan idinku bogaadinaa oo qaybtaan hore inaad barato marka ugu horrayso in aad u baahan tahay sidii gaariga inta ka kacdo sariirtaada aad u fuuli lahayd, kadibna inta sariirta ka soo degato aad gaarigaaga u imaan lahayd. Taas marka waxay kaa help garaynee nolosha koowaad, stepka koowaadaa la dhahaa qofka inay barato aysan u baahanin gaariga in laga dejiyo, sariirta la geeyo. Markaad noloshaas isbarta kadib, hadhowtina waxaad baranee marka kale dharkii iyo waxaasaad baranee. Marka waxaan leeyahay nolosha cusubaad soo gashay si aad ugu qanacdo, tii hore ha fiirinin. Waa soco jiray, waxaan maxay iigu dhaceenay, saan maxay u noqoto ha dhihin. Waxaad tidhaahdaa noloshaan cusuboon imid oo Ilaahay i keenay adduunkan, koonkan Ilaahaa maamulo. Ilaahaaga inta tala saaratid sida aad uga gudbi lahayd ood practice nolol caadiyo qof caadi inaad taa aad isku arki lahayd oo qofka socdo iyo adiga inaad u siman tihiin nolosha aad naftaada markaad u sheegto wax badanaad qabsane. Laakiin haddii aad tidhaahdo qofkaan wuu socdaa, waxuu qabsanaa, maya, qofkaan wuxuu qabsanaya adna waa qabsan kartaa. Taasaa marka nolosha koowaad ah. Marka waxaan isku bogaadinaynaa oo qaybtan koowaad ah in Ilaahay aad ku xirnaato, dareento waxaaga waxa ay yihiin iyo noloshaan aad ku jirto sida aad uga samata bixi lahayd oo tallaabooyin badan aad u qaadi lahayd. Marka taasaan idinku bogaadinaa. Waxaan idinku macsalaamaynaa. Qaybtii koowaad intaasay noogu dhammaatay. Waxaa noo ballana qaybtii labaad. Qofkii rabta warbixin dheeri inaan ka siiyana, Commentiga iigu soo qori kartaa, qoraal fariina ii reebi kartaa, sidii aan uga saacidi lahay noloshaan ay rabto inay wax badan ka beddesho nolosheeda. Wax badanaan ka bartay aniga, sannado badanaan kursiga soo fadhiyey, waa socday, X-ray technician aan ahay, caafimaadkii aan bartay. Marka noloshaanaan isbarbardhig waxaan ugu samaynaa oo aan aqaanaa noloshii hore waxay ahayd iyo noloshaa. Marka waxaa ogaan kara bes qof soo maray oo fadhiya sideedoo kale kursi ku fadhiya, soconna jiray, haddana fadhiyaa ogaan kara nolosha dhabtaa waxa ay tahay. Marka qofkii u baahan, commentigaas iigu reebto meeshaas, qoraal fariimeed ha ii reebto, waana ka saacidaa wax badan. Qaybta dambena waxaan u sii gudbi doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan nolosha runta oo qofka kursiga ku fadhiya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, waana idin salaama. Asalaamu calaykum.